Innagu iyo mujtamaca aadanaha badankiisba miyigu ka yimid. Aadanaha badankiisu iyo dhammaantiiba miyigu ka yimid. Mudunku waa lagu yaraa majority-ga. Walidaalika 2007-dii ayaa waxaa la qiyaasay inay noqotay markii ugu horreysay oo aqlabiyada dunidu ay, waa maxay, ay u soo guurtay, maxaa la yidhaahdaa, magaalooyinka. Yacni baadiyihii waa laga soo qaxay. Soomaaliya hadda haddaad eegto, Afrika haddaad eegto, caasimadihii magaalooyinkii waaweynaa baa loo imaanaya. Waa daahiro kale oo daahirooyinka qaxa iyo hijrada ka mida. Taariikhda Islaamka kuma cusba hijrada, bal wayba la kowsatay oo way la dhalatay, soo ma? Hijradii ugu horreysay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo 5 sano nebi ah oo diinka dadka ugu yeeraya ayaa saxaabadiisii wuxuu amray inay u hijroodaan Xabashi. Madiine ogow markaa Islaam ma noqonin, diinkana lama gaarsiinin. Marka Xabashi la aadayo oo Afrika uu diinkii soo gaarayo. Hijro labaadoo Xabashi ayaa dhacday, ilaa markii dambe hijradii weyneyd oo taariikhda Islaamkaba kalendarka aan ku taariikhaysanno ee inoo ah sumadda Islaamka waa hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam, markii uu ka hijrooday sanadkii 13aad bicthada magaalada Maka uu u hijrooday Madiina. Waxay ahayd bishu Rabiic Alawal, taariikhduna 12-kii, sida hadda mawlidku ay culamo qaarkood ay leeyihiin wakhtigaasuu ku beegan yahay. Hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam 12-kii Rabiicin Alawal ayuu magaalada Madiina galay. Bidaayadii Rabiic Alawalna hijradiisa way ahayd. Idan hijradu, walaalayaal, waxa weeyey waa silsilad weligeed soo socotay. Qur-aanka waxaad ku arkaysaan Nebiyullaahi Ibraahim xilliga iyo jeerkee buu ahaa? Wakhtii hore sooma ahayn? Faaamana lahu Luut wa qaala inii muhaajirun ilaa rabbi. Waqfiga waa laazim. Luut baa rumeeyey, wa qaala, Ibraahim baa wuxuu leeyahay calayhi salaam, aniga Rabbigay xaggiisa ayaan u hijroonaya. Marka Ciraaq buu joogaa, Shaam iyo Falastiin buu u hijroonayaa. Kadibna waa isagii Jasiirat Alcarab iyo Maka imaanayay oo ilmihiisa iyo qoyskiisii soo dejinayay, Haajara iyo Nebi Ismaaciil oo yaraana markaa oo dhashay. Wahaakada, walaalayaal. Idan hijradu waa noocaas wey. Dhulkan marka magaaladan iyo dalkan Uganda Soomaalidu wakhti horay timid, Islaamkuna kuma cusbo. Siduu Islaamka Africa qadiim ugu yahay ayuu halkanna qadiim ugu yahay. Soomaaliduna wakhti hore ayay soo gashay, haba lagu soo kala horeeyo. Ayib, haddii marka la qaxay, ama ree Uganda ha la ahaado ama Soomaalida kale dunidaa tagtay, meelo la aaday oo loo guuray, dadku markay meelo degaan saddex mid unbay noqdaan. Saddex mid bay kula tacaamulaan dalkaa ay tageen ay u hijroodeen. Kow, inay istakooraan oo yidhaahdaan dhulkani waa dhul gaalo, waa shar, waa fasaad, waa balaayo, dhib baa yaallo. Markaasi irdaha iyo albaabada iyo daaqadaha iyo meel walba qofka inuu xirto, uu noqdo qof gooni u socda. Mid waa midda, waa isolation inuu ku noolaado. Qolona waa qolo irdaha iyo daaqadaha iyo qalbiga iyo wadnaha iyo meel walba furatay oo wax walba tiri marxaba, ya xaba urursi qaadatay, khayr iyo shar wuxuu ahaadaba waxay u yimaadeen balugta mariyeen oo la jaan qaadeen, iyagoo markaa ama xadaarad ama ilbaxnimo ama isu ekaysiin ama reer magaalnimo waxa doonto dheh, iyagoo markaa ka odarasaya. Taasna waa maxay? Waa assimilation, waa milan wa oo weliba nooca ama integrationka negativeka loo yaqaano. Nooca saddexaad waa midka positiveka, waana mid aan rabno way aan u soconno. Labadaasi extremeka ah ee xagjirka ahi, inaad isxirxirto oo ummaddii inaad wax la wadaagto dhan aad ka fogaato, khayrkaaga inuu gaaro aad ka fogaato, iyo inaad ummaddii oo dhan khayr iyo shartoodii aad kula daarato, wax u dhaxeeya ayaa jira oo dhexdhexaad ah. Wixii wanaagsanna ka qaado, adiga khayrka iyo diinka iyo dhaqanka aad wadatana la wadaag oo badeecadaada iibi oo suuqgee. Taa ayaa u dhaxaysa. Walidalik walaa taglu fii shayin min almri waqtasid, kilaa tarafay qasdi alumuuri damiimu. Labada extreme, labada xagjir waa wax xun wa. Maxaa la rabaa marka? Dhexda. Diinkeennuna waa diinka dhexdhexaadka, waa moderate, soo ma? Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Ilaahay wuxuu idinka dhigay ummad dhexdhexaada. Dhinaca xagjirnimada ma tihidiin, xagjirnimadan kale ee gaabiska ahna ma tihidiin. Midna waa dheerayn, midna waa gaabis. Wax u dhexeeya Ayaa islaamka laga rabaa. Walidaalika, walaalayaal, isxirxiriddu iyo inuu qofku mujtamaca ka xirxirnaado, uu ka dhex baxo, wax islaamka uu dhiirigeliyey ma aha. Xadiiska Imaamu Tirmidi sunankiisa uu ku soo saaray min xadiidi Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma, rasuulka ayaa yidhi buu leeyahay sal slam: "Almu'minu aladii yukhaalitu annaasa", mu'minka dadka dhex gelaya oo isla markaa ku sabraya, u gegsanaya dhibka dadka ka soo gaaraya, ayaa ka khayr badan min aladii laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru calaa adaahum. Midka aan dadka dhex gelayn oo aanan dhibkooda ku sabrayn waxaa ka fiican kan dadka dhex galay oo la jaan qaaday. Idan ninna waa isxirxiray, ninna waa maxay? Waa isfurfuray, isfurfurid xadidan oo xakamaysan oo dabran waana ku sabrayaa. Mujtamaca markaad dhex gasho oo aad rabto inaad waxaaga wanaagsan aad biiriso, waxooda wanaagsanna aad qaadato, laa shaka dhib baa ku soo gaarayo. Haddii kale waxaa weeye gurigaagaad joogi lahayd. Waxaa weeye qofkii bannaanka maro, waxaa weeye waa dhib baa soo gaaraya. Taasuu marka nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskaasi ku tilmaamay. Walidaalika sabarku lagu sheegayo waa inaad isxakamayn karto. Caradaada waa lagaa caraysiinaya, waa lagaa xanaajinaya, wax badan baa oo ku dhibaad arkaysaa, inaad iskontarooshaan lagaa doonaya. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii waatuu ku yidhi: "Laysa ashadiidu bisarca, walakina ashadiid aladii yamliku nafsah cinda alghadab." Ma aha qofka xoogga leh qofka legdinta badan oo intuu qofku qabto markiiba dhulka kusoo ridaya, kaa ma aha xoogga. Xoogga dhabta ahi waa markaad carooto, lagaa caraysiiyo, inaad isxakamayn karto, naftaadana ka adkaan karto. Walidaalika, walaalayaal, Qur-aanku wuxuu ka sheekeeyey dad ummadda dhex galay oo laakiin haddana wax badan oo gaalnimo ah oo xumo ah la kulmaya, qaabkay u dhaqmi lahaayeenna uu Qur-aanku tawjiihinayo: "Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum." Markaad aragto kuwa aayaadkeenna dhex boodaya oo baatilka dhex dabaalanaya oo diintii bushinteeda iyo ka hor imaadkeeda ka shaqaynaya, maxaa lagaa rabaa? Ma inaad iska dhex fadhida halkaasa? Maya. Faacrid canhum, ka jeeso oo ka tag. Ilaa intee? Xataa yakhuuduu fii xadiiin hayri, ilaa warkani ay bedelaan, sheeko kale ay galaan. Marka meesha xumaha lagu hayo, gaalnimada lagu hayo, qabyaaladda lagu hayo, cantarabaqashka lagu hayo, akhlaaq xumada iyo anshax xumada lagu hayo, haddaad aragto goobtaasi ka istaag oo ka jafjafo wa. Hadday dadkaasi sheeko kale ay galaanna, dee dadkaaga dhinac ka raac wa, dadkaaga dhinac ka raaco. Sheekada waad la wadi kartaa kullama ay tahay sheeko bannaan oo xalaala. Walidalik Qur-aanku wuxuu ka sheekeeyey: "Wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawnan." Si degan bay dhulka u dhex socdaan. Marka ay la hadlaan kuwa wax magaratada ah ee jaahiliinta ah, maxay odhanayaan? Qaaluu salaaman, nabadgelyo. Haa, ku darsan mayaan, la tirsan mayaan, ka ficiloon mayaan, waa isaga dhaqaaqayaan. Waidaa samicuu lagwa acraduu canhu waqaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtagi aljaahiliin. Markay arkaan wax cantarabaqash ah, wax gaalnimo ah, wax dembi ah, way isaga jeedsanayaan. Waxay odhanayaan: inagu wixii aan camal aan samaynay baa inoo sugnaaday, adinkuna wixii aad camal aad samaysateen baa idiin sugnaaday. Dee isku diin ma nihin, isku dhaqan ma nihin, nabadgelyo dushiinna ha ahaato, kuma darsanno lamana maxaaliya tirsanno kuwa jaahiliinta ah. Walaalayaal, alimaam Abu Daawuud iyo Nisaa'i, Imaam Axmed fii musnadihi jamiican, raxmat ullahi calayhim jamiican, waxay ka warinayaan Micdaani bni Abi Talxata Alyacmuri nin la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay: Abudardaa waa saxaabigii jaliilka ahaa, ayaa wuxuu igu yidhi: "Ayna maskanuk?" War xaggee deegaan ku ah? Ninka la yidhahda Micdaan Alyacmuriyo, xaggee?